Assalaamu calaykum ummadda reer Jabuuti, aad baan inii salaamaya iyo Soomaali Maxamed. Ma badinayo, afar qodobo baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waa Daaf, Cabdiraxmaan Bashiir, Geystiir iyo inanka yare Kiki Drop, anoon garanayn magaciisa, laakiin aan videoyadiisa ka arkay, qaar badanina ay maad aragtay la qiiroodeen. Okay, Daaf isaga waxaan leeyahay, Daafow, xilligii lagu lahaa minority baa tahay ayay horta jawaabi kaaga filnayd inaad ka hadashid. Kowdhe, maanta inaad dhalinyarada ku awrkacsatid oo tiraahdid jiritaankiinii dhalinyarada reer Jabuuti jiritaankooguma wuxuu ku xidhan yahay kursigaaga inay ku dhigaan, inay kursiga garbaha ku qabtaan ay ku dhigaan ayuu jiritaankoogu ku xidhan yahay. Waa dee sidaad adigu sheegayside, iyaad aqliyadooda caayaysaa, aqligooga iyaad caayaysaa. Horta abti abti baa tiri, abti iyo aabahaba was. Intaad kuraasi maad aragtay amba aadar tirin ragga abtiyaaladaaya, adigu ma is xisaabisay, ma is eegtay? Maraykan in Canada, qurbaha wakiilada kuu jooga adiga haybtaada ah, haybtaada may yaas way yihiin, waa haybtaada. 34 sannadood waxa kugu meegaarsani waa dadkaagii, weliba adiga jufadaada. Marka waxaa la yidhi maroodigu katarka saaran ma arkee ta kalu arka. Taadii horta eeg intaanad aanad eegin dadka kale, taad adigu ku dhex jirtid eeg, xisaabi. Ugaaskay noqotay. Horta ugaaskeennu waa boqor, siyaasad shaqa kuma le, walaa tagtadii bayna shaqo ku lahayn, walaa taagantanay shaqo ku lahayn. Waa ugaas reereed, ugaas reereed oo maad aragtay siyaasad galana ma jirto. Ha ku awrkacsanin ugaasku. Ugaasku waa kaad shalay toole salaanta la dhaaftay, ma xasuusataa? Horta ugaaskaagu waa kii aad adigu shalay toole salaanta la dhaaftay eed u tagtay ugaaska naagta aad qabtid ee Jigjiga berigaa deganaa ee hadda jooga Boorame. Waa adigii Jigjiga maad aragtay kusoo salaamay ugaaskaagiyo Dir Dhaba jooga. Keefta shuuf seed u aragtaa? Sameeye waa iloobaa, sameeye waa iloobaa. Sameeyaa tahay dee. Ugaaskaad hadda leedahay waa kii aad salaanta la dhaaftay eedka kale maad aragtay aad halkaa taraajeega intaa leeg aad u marteed soo salaantay, because waa kii islaantaada. Malcuun malcuun dhalay baa tahay oo siyaasadda ku fashilmay oo siyaasadda ku saqiiray baa tahay. Ma gudbe Dimitri baanad ka gudbayn adigu. Ma gud baa tahay, nin Dimitri la yidhahdaad siyaasadiisa xayeysiis u tahay. Adi intaasaan kuu dhaafayaa. Dhalinyarada reer Jabuuti aad iskugu keentayna kuwa dalkooga burburinaya amba gubaya maahin, waa dhalinyaro soo jeedo aqlila oo waxbartay. Maahin afarta aad adigu reerkaaga cuqdada aad ku korisay maahin. Dhalinyarada reer Jabuutina waxaan leeyahay, tani ha shaqayso. Nin dadkiisii dunyadiisii dibadda soo dhigtay iyuu inagu raranin fikira. Cabdiraxmaan Bashiir, maxaa tiri? GZ maxaa tiri? GZ mise GZ bay ahayd iyo laga cabsi qabaayo, sidan baa la yidhiyo. Wallaahi waan qoslay. Spaceku maad aragtay, carruurtii maad aragtay, carruur kalena ma ahayne, dhalinyaro maad aragtay qurbaha jooga ayuu yiri wallaahi GZ bay dowladdu ka cabsi qabtaayo, maanta waa waqtigoogii. Calool bacdi barmiil halgankan beenta ah eed wadid aawe kuwaagii? Maxaad carruurta masaakiinta reer Jabuuti aad u galaafani? Su-aal baan ku weydiinayaa ilayn.
Dhalinyarada reer Jabuuti maxaad u galaafani? Aawe kuwaagii? Kuwaagu maxay naarta ugu dhici waayeen? Kuwaagu maxay dabka ugu dhici waayeen? Inta aad leedahay inan yar oo hooyadii baagiye iyo sharabaliin iibiso dabka iigu dhac intaad leedahay, adigu kuwaaga maad soo dirtid? Beergarka iyo shawaarimaha Maraykanka ka cunaya ee calooshu labada taangi maraysa, nin iyo naagba, kuwaa keen. Kuwa markaad keentid iyaad caruurta yaree masaakiinta aad ku adeegsani, amba aad dareenkooga amba aqliyadooda yar aad ku awrkacsan doonta adigu. Ma faahantay? Kuwaaga maalintaad keentid ayaad caruurta reer Jabuuti aad odhan doontaa sidan iyo sidan sameeye. Adigana halkaasaan kaaga baxay. Calool bacdi ka sheekay arrimihii sariirta iyo dehaa, arrimihii sariirta iyo leefleefkii aad ka sheekayn jirtay. Ninka iyo naagta isqaba wixii ka sheekee. Tan laguma dirani, tani nin laa u doobiyey, nin le jeclo ka qaba iyaa u doobiyey, adiga maaha. Sikhraan geestiir, dhagahagaysi Jabuuti. Horta jaahilkaasaa tahay, waxna qorin waxna akhrin, tuulada ka yimid ee tuulada ku dhashay. Waxaa tahay ninkaa maad aragtay isbaarada u ooli jirtay meelihii uu ka yimiday. Nabaddu way ku dhibaysaa. Markaad qax iyo balanbal aad ku dhalatid, nabaddu way kuu soo uraysaa. Dad nabad haysta iyaad ku leedahay sidan iyo sidan. Ismaaciilkanaad sheegaysid ka Dani la idhaahdo eed adigu durmaanka u tunto ee in adeerkaaya ee madaarkiisa maad aragtay lagaga duulayo dad islaan oo muslin ah, dhiigoogu inuu daato, 700 mise 900 oo qof lagu dilay, kaa ka hada. Waxaad ka hadashaa dadka uu Dani mas-uuliyaddooda qaaday ee haweenka ah ee habeen iyo dharaar dushiisa lagu kubsanayo, taa ka hadal. Haa, kubsiga hooyada uurka lahayd ka hadal. Kubsiga waxaad ka aragtaa ilmo yaroo bil jira ka hadal, uu Dani mas-uuliyaddeeda qaaday. Ismaaciil intuu xakumo amba uu mas-uuliyaddeeda hayo, ma ka dhaco maad aragtay kubsi iyo boob midna kama dhaco. Adiga taasaan ku leehay, taa horta soo xalli. Mushkiladda ugu weynee kabiirka ay waxa weeyaan kubsiga maad aragtay Puntland joogtada ah, kaa ka hadal. Okay, waxaa kaloo la hadlayaa qaar maad aragtay qiira Jabaan waday inanka yara Kiki Drop. Waad arkayseen ciidanka yagu amba ciidanka jandaaranku videogay keeneen, oodiyoogan lasoo dhiibay ee codka lagu soo duldhoobay iga sidan iyo sidanta ee beenta ah. Waxaa la yidhi alfitna ashaddu min alqatl, sixin waxushaaguna sixir waa ka daran yahay. Reer Jabuutiyow, intii qiirootay een waxba hubsan, een waxba maad aragtay kasoo inta iyadoon hubsan laablakaca samaysay, waa iska caadiyo. Reer Jabuuti baanu nahay, annagoon waxba hubsan baan qiiroonaa oon qiiro Jabaan de. Laakiin waxaa la yidhi ka fiirso, wax walba waxay leeyihiin. Haa, nin calaacalaya haddaad aragtid, waxaa kasii dambeeya nin maad aragtay caloosha ay kasoo dhacday, kaana ka wardoon. Inankan dad baa ku awrkacsanaya dibadaha jooga. Okay, waa inan yaroo dhalinyaraha reer Jabuutiya, waa lala qiirooday, sax, laakiin sumcadda ciidanku waa very important. Ka reer Jabuuti ahaan, muwaadin kasta oo reer Jabuutiya waxay ku tahay muqadas inuu sumcadda ciidankiisa ilaaliyo. Halkaa maxaa iniiga baxaya? In ciidankeenna Sumcaddiisa la rabo in lagu xumeeyo. Taasay caddahay. Laakiin waxaan leeyahay ciidankow, ku kasta oo isku daya been, si xun waxu sheeg, waajibaadkiisa ka mari. U malayn maayo nin diraysitaa inuu shicibka reer Jabuuti uu dhibaataynayo, because I know waa dadkeennii, waa dadkeennii. Annagay noo taagan yihiin adceedda, annagay noo taagan yihiin duurka, annagay godka noogu jiraan habeen iyo dharaarsay noo difaaci lahayn, noo ilaalin lahaayeen. Maantana kama yeelayno nin kasta oo lasoo riixo amba foosto kasta oo lasoo riixo inay sumcadda ciidankayga ay ku dheeldheelaan. Sharci adagna waa in laga soo saaro, sharci adag waa in laga soo saaro nin kasta oo isku daya inuu ciidanka been ka sheego, baraha bulshada la yimaado. Taasaan leeyahay. Kuwa maal gashanaya dalka ee dhalinyarada maad aragtay ku gafayana waxaan leeyahay, dowladay u fiirsada, isha ku haya. Haddii ay halkaasi wax jiraan, xalliya. Dowladdeedii baa tihiin, sharaf iyo karaamo, xalliya kuwaas. Intaasaan nigaga tegayaa, nabadgelyo iyo ammaano Allah. Jabuuti ha noolaato, ciidankayagu ha noolaadaan, jiro oo jooga. Xilligan waa xilligii duurjoogta oo dhani ay si soo uruursanaysay, ay si soo baahaysanaysay oo la raadinayay wax yar misqaala daratin, maad aragtay, waddanka nabaddiisa iyo dadkiisa lagu, maad aragtay, lagu aflagaadeeyey. Waa milaygii. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, foojignaada. Foosto kastoo lasoo riixo, qurbaha laga soo riixo, waan soo jeednaa, waan jirnaa, waan joognaa. Sida looga jawaabana Rabbi baa noo dhaliyey, jawaabteedana waad naga helaysaan. Mid kasta oo isku daya, mid kasta oo isku daya in maad aragtay halkaas uu dhaliil beena ka sheego, wax waad dhaliili kartaa, laakiin wixii beena iskuma ogin, iskuma ogin. Aad baan inii salaamayaa, nabadgelyo iyo ammaano Allah.